Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan idin salaamayaa saxaabta, khayr iyo caafimaad baan idin rajeynaya. Maanta waxaa inoo diyaara alaabtii faceka lagu qurxinayo, face mask. Waxaa weeye sonkorteennii baroonka ahayd iyo xulbad, xulbaddii caadiga ahayd iyo sonkorteennii baroonka ahayd. Waan isku shiidayaa horta, halkan baan ku shubayaa, maadaama ay xoogaa labaduba yar kuuskuusan yihiin, oo dee xulbadana way kuuskuusantahay, sonkortana waa mureeridahay, iyadana way burbuuran tahay. Marka waa inaan shiidaa, waa qasab. Waan shiidayaa hadda, halkan baan ku shubayaa. Waxaan ku darayaa malabkan, waa malab asliyahoo fadhiya. Malabkaad haysataad isticmaali kartaa, malabka wejigunbuu qurxiya. Marka kaad haysataad isticmaali kartaa. Maxaa la yidhaahaa, alaabtan waxay u fiican tahay dadka wejiga qalaylka, madmadowga, duuduub uu ka galay matalan oo kale, nafaqa la-aan ka jirto. Qayladiisa aada u badan, waan yar daminaya, waan isla soconaynaa, waa soo shiidaya, waan isla soconaynaa. Malabkii iyo waxaan isku qasay hadda iyo mayowardi, rose water, qaado malaba iyo qaado iyo maxaa la yidhahay iyo biyahaas. Marka hadda waxaan ku daraynaa saana isku soo bixin, maasha Allah tabaaraka Allah. Raalli ahaad hadduu dhaqdhaqaaqo, gacanna waan ku duubayaa maanta, gacanna waan ku qasayaa. Hawl male, laakiin aada iyo aad buu u fudud yahay in la qaso. Waa wax yaroo iska fududoo gurigaaga dhex yaallo, organia, haddana kaale arag wejigaaga siduu ka dhigaayo, sibibix sibibix. Yaa qurux garanba maysidba, qoyaan qalaylkii iyo wixii oo dhan way ka yaraanayaan. Waa kaas, diyaar buu noqday, maasha Allah tabaarakallah. Dee aada wuu yaryahay oo aniga dee keligay baa wejiga marsanaya, waana maantoo qura. Marka innaba caadi maaha. Waa afartaa shay oo yaryar oo gurigaaga iska dhex yaala, oo waxa leeyahay waxaan kuri iyagoo nool nool aad adiga isku shiiday oo ka war hayso wixii ku jira iyo wixii ay yihiinba aad ka war hayso, oo aad wejigaaga ku aamini karto, kimikaal nahayn, qurux iyo qurux. Wejigaaguna wuxuu kuu noqonayaa wax la dhalay. Waxa ka baxaya, dadka qaar baa waxay leeyihiin duuduub, maqaarkiioo duubmay way toosinaysaa xulbaddu, way kala bixinaysaa, sidiisi bay ka dhigaysaa. Sonkorta looma gaadho, malabkooda saameynta uu ku leeyahay jidhka waynu ognahay. Biyahan iyaga laftigooda waa biyo inaba caadi ahayna, maasha Allah. Marka waxaad waxa la iyo wixii maxaa la yidhaahaye wejigaaga damage gaadhay oo dhanba hal maalin dee waxba kuu tarmayso, laakiin qofka anigoo kale hal maalin baan iska marsadaa, isbuucii mar baan marsadaa. Nadaafadda iyo maadaama wejigayga wejiyada qallalan ka mid yahay iyo inuu nadiifoobo oo dhalaalo baanu marsadaa.
Laakiin matalan qofku hadduu duuduub leeyahay, hadduu finan leeyahay, waxa intii waxaasi ka ba-ayaan dhow wuu wadayaa. Maalmaalin waad u dhexaysin kartaa, 2 cisho waad u dhexaysin kartaa, maalin kastana waad marsan kartaa. Wax alle iyo wuxuu kaa dhibaya male, wuxuu kuu siyaadiyo oo kuu qurxiyo mooyaane. Marka waad ku quruxsanaysaa wejigaaga maalin iyo habeenba, waxna ma kaa halaabayaan. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa wax cajiibaan inaba caadi ahayn. Nala eega, nala tijaabiya. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa wax oo laydinka hubo oo aad ka heli doontaan. Markaa soo tijaabiya, khaasatan dadka wejiga qalaylka ku leh, kuwa madmadowga leh, dadka duuduubka wejiga ka yar galay. Nala eego, nala soo tijaabiya insha Allah, ka wardoona. Maanta halkaasuu inoogu soo dhammaaday fiidiyowgeena. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.